Hiblaayo markay dhasho way waalataa, hiblaayo markay umusho way waalataa. Marka ilmaha waa laga qaadayo, waa la xidhxidhaa, miyi baa la geeyaa. Miyi in la geeyo umay baahnayn gabadhan.
Xanuunka maskaxda keenaya inay hooyadu amba ilmaha jeclaato amba nacdo.
Dhibaatada hayna haysata waxa weeyaan hooyadii isma saxiixi karto.
Xanuunka walaca la yidhaahda ee gabadha ku dhaca marka uu ilmuhu dabcan abuurmayo iyo xanuunkan ma jira waxyaabaha iska shabahaan?
Xanuuno maankaabaa jira.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Garabkayga wax caawa joogta Ayaan Qaxwe. Ayaan, marka hore Carreedig Media kusoo dhawow.
Waad mahadsanta qaali, wadhawax.
Caweyska Carreedig baan haddana kugu soo dhaweynaya.
Mahadsanid.
Ayaan waxay ka mid tahay hablaha reer Hargeysa ee caafimaadka bartay, gaar ahaan umulisada. Ayaan, waxaan ku weydiinayaa, waxaanu ka hadlaynaa, si guud uga hadlaynaa xanuunada hooyada la soo darsaa umusha kadib amba marka ay dhasho kadib. Intee in leeg bay horta muhiim tahay in aada idinku ka hadashaan in hooyada xanuunada la soo darsa markay umusho kadib, in arrimaha laga hadlo oo weliba dadka loo faahfaahiyo? Intee in leeg bay muhiim tahay?
Waxaan isleeyahay umulisada cid uga fiican oo ka hadli karta hooyada xilligaa xanuunada lasoo darsay iyo jir ahaan iyo maskax ahaan, cid umulisada uga fiican inaanay jirin baan aaminsanahay.
Inta badan marka laga hadlayo caafimaadka, sectionada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhalmada, oo dabcan dee halka ugu muhiimsan ee qof bini aadani kusoo kordha ay tahay. Maxaad ayaan adigu ku dooratay in sectionka caafimaad ka mid ah, gaar ahaan umulisada, aada umuliso noqoto? Maxaa ku jeclaatay?
Horta markii hore walaalahay baa markay secondary-ga galeen ayaa waxay barteen in jaamacad loo gudbo, in jaamacadda markaa dee markii horeba way ogaayeen in jaamacad la tagay, laakiin waxay ogaadeen in jaamacadda wax la kala doorto. Markaa aniga aabahay waa injineer, walaashay baa waxay dooratay injineernimadii, tii kalena xisaabiyanimo ayay xilligaa ku fekeri jireen. Kadib waxaan ka fekeray, anigu markaa grade 3 baan ahaa, maxaad adigu hadhow toole noqon kartaa? Anigu intaanan jawaabtaysa siininba aabahay baa jeclaaday inaan umuliso noqdo, inaan noqdo sida Doctoresa Xaawo Cabdi iyo Doctores Aadno oo kale. Sidaas baan ayaan cilmigan ku jeclaaday oo berigaas buu aabahay iisoo bilaabay inuu bugaagta ii keeno, inuu igu dhiirigeliyo inaan barto, oo wixii caafimaad ku khuseeyaba anigu ii dhiibi jiray, igu odhan jiray ayaan baxagaa mari doona.
Celcelis ahaan waxaa la dhahdaa habluhu waxyaabaha ay ugu barashada badan yihiin waa caafimaadka. Bal maxaa keenta arrimaha? Ma dumarka oo naxariis badan baa keenta inay caafimaadka bartaan?
Waa jawaabtan ku odhan lahaa. Dumarku aad bay u naxariis badan yihiin, saas bay caafimaadka inta ugu badan u doortaan. Caafimaadku dumarku ragga way ka dulqaad badan yihiin. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay dulqaad markaad baranaysid iyo markaad ku shaqaynaysidba. Markaa dulqaad badnidaas bay dumarku u bartaan baan jecelahay anigu.
Ayaanay hooyadu markay umusho xanuuno badan baa lasoo dersaa. Waxaa jira xanuuno mentally ula soo dersa iyo qaar physically ula soo dersa, jir ahaan iyo maskax ahaan. Qaybta jidhkan ka horeynaa, hooyada markay umusho xanuunada jir ahaan lasoo dersa ee ugu waaweyn maxaa ka mid ah?
Horta xanuunka ugu weyn ee hooyada xilligaa ku dhaca waxaa la dhahdaa puerperal sepsis ama waa infection hooyada ku dhaca xilligaas oo kale. Infectionkan waxaa kor u qaadi karta markaa umulisada mararka qaar, oo haddii hooyada eegista ku badiso oo kale infectionkii kor bay u qaadaysaa maadaamay bacteria keento. Haddii hooyadii ay umuliso dhaqameed ka umuliso oo kale, maadaama oo qalab la isticmaalayo aan ahayn qalab loogu talagalay caafimaadka, aan caafimaad ahaan aan fiicnayn, oo hooyadii laga yaabaa inay dad horeba usoo isticmaashay qalabkan oo aanay xataa dee garanayn ugu yaraan inay iska nadiifiso, sida loo nadiifiyo aanay garanayn. Marka xanuunkan hooyada waxay dareentaa xumad oo kale, waxay dareentaa gariir, madax xanuun, dareere aada u qarmuun oo kale. Waxyaabahaas ay hooyadu dareentaa. Marka hooyadu hadday waxyaabahaas oo kale isku aragto xilliga umusha ay ku jirto, waxaa fiican inay dhakhtar tagto si looga daaweeyo oo si degdeg ah wax looga qabto.
Inta badan hooyooyinkeenanba ay yeesheen dabcan daryeelka caafimaad ee imika jira may helin. Haddana waxaa la dhahdaa xanuuno badan oo imika dhaca markaas may dhici jirin. Arrimaha weli ma isweydiiseen?
Xanuuno badan oo imika dhacaa way dhici jireen une.
Dadkiinaan aqoon u lahayn. Tusaale ahaan oo kale, iminka gabadha intay foolatay dhashay ee madheerti ku noqotay ee kab madheerti loogu xidhay, ma ka filaysaa inay caafimaad qabayso oo aanay yacni sidii hore ahaanaynin?
Sidaa iminkaad sheegaysaad leedahay kabaa madheerta lagu xidhay, waxaa jira dhaqamo badan oo ay dhaqan ahaan Soomaalidu aaminsan yihiinoo ay ka mid tahay 40-ka intii ku jirta gabadhu yaani dibadda u bixin, qof tusaale ahaan waxaas qaba hadduu soo galo way ka qaadaysaa. Intee in leeg bay muhiim tahay caafimaadka gabadha, muhiim u tahay in xeerarka u yaalla dhaqankeena Soomaaliyeed inay gabadhu aaminsanaatay ku dhaqanto? Intee in leeg bay muhiim tahay?
Horta caadooyinkaasi dee caadooyin anuu saxa uma arko. Hooyadu keliya ta waa inay iska ilaaliso wixii iyada jirkeeda soo gelaya ee iyada dhib u geysanaya markaa iyo wixii ilmaha dhib u geysanaya. Laakiin qofkaas ay soo ag istaago xanuunkaas u qabay, anna waan kaa qaaday. Xanuunku marka horema wuxuu ahaa xanuun hawada lagu kala qaaday, taasay ku xidhanta. Laakiin xanuun baan qof ka qaaday iyo waxyaabahaas wax jiray yani maskixiyan markaad caafimaadka dhex gasho wuu kaa dhiliid garaysmaya maskaxdaada kuma sii jirin.
Adigu intaad ayaan ahaydee aanad caafimaadka baran amba aanad meel ka shaqo gelin, aad jeclayd laakiin inaad caafimaadka barato, waxaa jira hadal halhaysyo badan oo dhaqankeena Soomaalida ku jira ood maqli jirtay oo qaarkood aad run u haysatayba. Markii aad dabcan toos u soo dhex gashay shaqadaadii, maxaa been noqday, maxaa rumoobay, maxaa u soo yaro dhawaaday shaqadii? Tusaale ahaan sidaan kuu sheegi ku lahaa 40-ka markii ku jirta gabadhu iyo dibadda u bixin iyo waxaas, waxaa laga yaabaa inaad maqli jirtay adiga oo aan umuliso noqon dabcan iyo dhaqano lamida. Maxaa ka run noqday markii aad soo dhex gashay shaqadaadii iyo
Dhaqanada aan is leeyahay waa run anigu ee aan is leeyahay dadka faa'iida u leeyihiin waa cusbada oo kale. Ilmo cilinkiisa la saari waayey oo si kasta daawo loo siiyey oo ayaad arkaysaa in cusbadii ay dhaqano aada u xunno way jiraanoo ilmo yaroo marka hore la soo dhashay madaxa inay biyo kaga jiraan oo kale, oo waxaad arkaysaa waxaa jira halkaa dawaarkay naga mara madaxa, dawaarkaa lagala dhacay dab. Dhaqano aada u xunxun weeyaan oo aan markaa waxyaabahaas oo kale imka taasoo kale waa wax xuntana waa wax fiican. Tusaale ahaan oo kale imka waxaa jira berigii hore waxaa maqli jiray heblaayo markay dhasho way waalataa, heblaayo markay umusho way waalataa. Marka ilmaha waa laga qaadayo, waa la xidhxidhaa, miyi baa la geeyaa. Miyi in la geeyo umay baahnayn gabadhan, waxay u baahnayd inay dhakhtar aragto, inay xaaladeeda la ogaado. Like inay waxay ku soo xidhayaan waqti oo kalaa lagu haynayaa. Gabadhii ma daweysna, laakiin sidii hore ma ahaanayso. Iyadoo xaaladeedu sidii ka soo yaro degtay ayaa magaalada la keenaya. Uur kaley qaadaysaa, way dhalaysaa sidii oo kale.
Marka waa wax ma xanuun caadi u yimaado oo xanuunada ka midaba, mise waa wax iska yimaado oo like ay waxyaabo sababi karaan in iyadoo oo hooyadu markay uurka leedahay stress ku dhaco kale ayaa sababi kara, mise waa xanuun caadi oo la isla yaqaano xanuunada ka mid ah in markay hooyadu dhasho ay waalato?
Xanuuno maankaabaa jira oo hooyada ku yimaada xilliga ay umusho kadib. Waxaa ka mid ah waa saddex xanuun baa ugu waaweyn. Xanuun yacni maskixiyan hooyadu ay xanuunsanayso oo waxaa jira ay ka qaado, tusaale ahaan oo kale hooyadu inay weydo cid caawiso oo kale, inay garab weydo oo kale xilligii umusha oo kale, xilligay dhalaysay oo kale, in la garab istaago oo kale. Waana xilligay gabadha ugu baahan tahay, ugu baahi badan tahay in la garab istaago. Marka hooyadii waxaa ku dhacaya waxay dareemaysaa su'aalo fara badan bay isweydiinaysaa, maskaxdeedu aad bay u shaqaynaysaa. Shaqada hooyadii ay shaqaysay maskaxdeedu darteed ayay hooyadii xanuun maskaxeed u qaadaysaa. Marka xanuunkii maskaxdu labu kala noqonaya, inuu maskaxiyan ay hooyadii caadi maskaxiyan ay yacni u sii dayso oo ay noqoto hooyadii maskaxiyan u xanuunsanaysa, iyo inay noqoto hooyo dareen ahaan xanuunsanaysa. Marka hooyooyinka dareen ahaan xanuunsanaya oo kale, qaar baa markiiba uu iska tagaa, labada wiiga ugu horreeya oo kale intuu ku dhaco ayuu iska baaba'aa. Marka qaarna waxaa jirta wiiga hadduu 2 wiig dhaafo oo kale waxaa loo tixgelinaya inuu noqday postpartum depression, xanuun la dhaho caadiya. Marka kaasi wuxuu u baahan yahay hooyadii in la siiyo daawooyin.
In daawooyin la siiyo, in hooyadii loo sameeyo la talin caafimaad oo marka xanuunkaasoo kale imika waxay hooyadii arkay, waxaad arkaysaa hooyadii ooyeysa, iska ooyeysa, waxay dareemaysaa cidlo, inaanay garab haysan, cunto ma cunayso ama cunto badan bay cunaysaa, hooyadii ma seexanayso ama hurdo badan bay seexanaysaa. Waxaa kaloo aad arkaysaa hooyadii oo ilmihii ama yani xoog u nacaysa ama xoog u jeclaanaysa, oo xataa hadday yani mararka qaar dareemaysa hadday qaado inay iyadu dilayso oo kale.
Ma xanuunka maskaxda keenaya inay hooyadu amba ilmaha jeclaato amba nacdo?
Haa, xanuunkanaa keenaya. Marka hooyada xanuunadana hooyada halista ugu jirta wax kamid a hooyo hore u lahayd oo kale, hooyo xilligii umusha ay foosha ku dheeraatay oo kale ama foosha ku adkaatay, hooyo la qalay, hooyo ilmo hore ka dhintay oo kale ayaa keenaysa. Marka inahaas ay noqonaysaa.
Xanaanooyinka waxaa jira sheekooyin badan oo hablaha caafimaadku ka sheekeeyaan, ay yidhahdaan xanaanada amba dhakhtarka sheeko hooyo umusha ku saabsan baa naga soo martay. Ma nala wadaagi kartaa dhacdooyin ku dhacdooyinkii markaad amba shaqada bilaabaysay aad la yaabto, amba dhacdadii aanad ilaa imka ilaawin ee niyadaada ka bixine, hooyo umulaysa amba markaa umushii ka baxday kaasoo martay, sida amba xanuunada aad sheegaysa hayaan oo kale, xanuunka maanka oo kale?
Xanuunkan oo kale waxaa jirta hooyo tusaale ahaan oo kale laba caruuro hore ay kafka kaga dhinteen. Sababta ay u dhinteen waxa weeyaan hooyadan miskaheedu ma samaysana qaabkii ay ku dhali lahayd, ay ku umuli lahayd si saxa. Marka ninkeedii waxa lagu qancin kari waayey inuu qalliin sameeyo, inuu qalliin ka saxeexo. Dhibaatada hayna haysatay waxa weeyaan hooyadii isma saxiixi karto, ninkiina isagiibaa xaqii la siinaya inuu saxeexdo. Inanta aabaheed uu saxeexi karaa, waa run, laakiin xaqii ugu mudnaa ninkii baa la siiyey. Ninkii wuxuu leeyahay, wuxuu aaminsan yahay fikrada gabadhii ma dhali doonto ama madhalays bay noqon doontaa hadday markan aad qashid. Laba jeer hore hooyadii marka qalliin soo
Ma qalliinkaa keenaa in hooyadu dhali weydo?
May, ma keeno, laakiin dadkeena aaminsan. Marka hooyadii laba jeer hore markuu ilmihii kafka kaga dhintay, mar saddexaadkii ilmihii wuu badbaaday, sababtaa waa la qalay. Markii la qalay hooyadii yacni caawin may helin, cid caawisa may helin oo ka war haysa. Uur kalena way qaaday hooyadii. Markaa waxaa ku dhacay xanuunkii maanka. Xanuunkii maanku markuu ku dhacay, waxaa lagu oranayaa sheekh baa la geynaya. Haye, waa run, qur-aanka waa lagu dawoobaa, laakiin Ilaahay cilmi buyna baray.
Xanuunka walaca la yidhaahda ee gabadha ku dhaca marka uu ilmuhu dabcan abuurmayo iyo xanuunkan ma jira waxyaabaha iska shabahaan?
Xanuunka walaca iyo kan isma soo gelaya. Walacu waa xanuun xaaladay gabadhu marto, xanuun ma odhan karna, waa xaaladay gabadhu marto xilligaa ay uurka leedahay, uurkeedu uu bilowga yahay. Marka dumarka qaarna ilaa inta uurkeedu uu dhammaanayo oo kale uu kusii socda, uu la socdaa. Dumarka qaarna waa xilligaa hore un oo wuxuu kaga dhammaadaa 3da bilood ee hore.
Hooyooyin badanoo waxaa jira inta ay dawada aaminsan yihiin iyo kiniinada iyo dabcan caafimaadkan dee gacantan iyo dhakhaatiirtan aaminsan daawo dhaqameedka. Hooyooyin badan oo daawo dhaqameed wax ku noqday baa jira, oo amba daawo dhaqameed lasoo siiyey amba ilmaha yar daawo dhaqameed loogu qoray. Dhibaatooyinka ma aragtaa?
Daawo dhaqameedu horta inkastoy fiican tahay oo mararka qaar ay dee daawo fiican noqoto, haddana waxaa jira lama garan karo xaddi intee leg baan ka qaadan karnaa, intee in leg baan wadi karnaa. Tusaalahaan oo kale, haddaan kuu qoro maanta daawo dhaqameed xadigee, ma ku odhan karaa malqacad buu jirkaaga u baahan yahay qaado? Ma jirto cid cabirtay. Ta kalena waxaa jira yacni cabir la-aanta intee in leg baad qaadan kartaa, jirkaagu intuu u adkeysan karaa dawadan ama aad kaga dawoobi kartaa. Marka daawo dhaqameedu dee yacni dhibaatooyinna way keentaa, dadka qaar ku dawoobaana way jiraan.
Ayaana waxaa jirta dhibaatooyin badan oo dabcan dadkeenu ay arkaan. Waxaa ka mid a oo dhakhaatiirta qaarkood ay kaga jawaabaan in laba qof oo kala dhiig ahi haddii ay isguursadaan, amba dhiigoodu positive iyo minus, positive iyo negative kala yahay, uu ilmaha carruurta koowaad amba labada carruur ee ugu horeeya ka dhimato.
Waxaa jira wax la dhahdo RH incompatibility.
Hooyada haddii dhiiggeedu uu yahay negative, waxay ilmaha koowaad waxaa laga yaabaa wuu badbaadi karaa mana badbaadi karo. Marka hooyada markay sogaato in uu dhiiggeedu iyada negative yahay, ninka qabaana uu yahay positive, waxaa fiican hooyadii inay qaadato daawada anti-D-da. Anti-D baa la yidhaha daawadaas. Haddii laakiin uu ninkeedu negative yahay, ma qaadanayso oo waa caadi. Marka hooyooyinkaas markay umulaan baa la siiyaa, markay umusho ayaa la siinayaa si ilmaha dambe aanay dhiiggeedu ula dagaalamin oona u moodin wax jirka soo galay oo dheeraad ah.
Waxaa jirta ayaanay dhanka caafimaadka adduunka markaynu arkayno dumarka dabcan lala dhaqmaya ee uurka leh, waxaa la sheegaa in dumarku markay uurka leeyihiin ay xaalado badan maraanoo maskixiyan ay kamid tahay in gabadha laga ilaaliyo buuqa, gabadha qaylada laga ilaaliyo, in waxyaabaha qaar lagu sameeyo. Inta badan dhaqankaa Soomaalideena kuma badna oo stresska iyo gabadha in ninkeedu si fiican ula dhaqmay iyo dhibaatooyin badanna hooyooyin badan way ku dhacaan xilligaa. Arrimaha weli dhibaatooyin ma ka arag?
Xanuunada maanka qaarkood baa xilligaas soo bilaabmaba oo hooyada ay culaysyo fara badan xagga ninka kaga yimaada. Horta walacuna waa xaalad dumarkuna ku dardar bay qaarkood sameeyaan si ay ninka uga helaan attention gooniya. Marka waxay inuu qofku uu inuu walaco waa xaalad caadiya, walaciisuna inuu xun yahayna waa xaalad caadiya. Marka laga yaabaa inuu ninkiina isiraahdo iyada lafteedii walacan, yacni aanu dareensanaynba inay iyada dhib ku hayso, uu isleeyihuun dee ilmuhu uu beermaa, uurkana uu ku koraa, maxaa macnaaye ku dhex jira? Laakiin waxyaabo fara badan baa ku dhex jira oo hooyadu xilligaa waxay dareentaa yacni culaysyo fara badan oo waxaa laga yaabaa waxaan hore u dhibi jirin inay dhibaan, cuntadii ma cunaysaa laga yaabaa. Waxay
Dhaqan aada u cajiiba jiro oo inta badan ragga Soomaaliyeed ay sameeyaan, aynu iskala kaftanne. Inta badan raggu markii la weydiiyo su-aalaha "Goormaad gabadhaada la guursan kartaa?", waxay dhahdaan "Gabadhaydu markay uurka leedahay baan doonaya inaan la guursado." Intooda badanna way sameeyaan. Dhaqankaa ma aragteen in hooyo xanuunsatay iyadoo uur loo naxday, amba caafimaad ahaan ma maqashay in gabadh uur le inta badan dumarka uurka le la guursado?
Way la guursadaan, laakiin waa horaha u dhimato. Runtaa fiicane, waa horaha u dhimato gabadhu. Xilligaana gabadhu waxaa kusoo booda dhiig kar mararka qaar. Mararka qaarna xanuunadan maankiin iminka sheegaynay baaba xilligaas oo kale hooyada kusoo dhaca, oo deetana hadhow markay ay la timaadaa xilligii dhalmada kadibna xanuunkii uu kusoo baxaa. Marka dee raggu hadday jaaniska dumarka kaga faa'iidaysanayaan xilli aanay uurna lahayn, ilmana aanay nuujinaynin oo aanay imika cusbayn oo umul cusub aanay ahayn, ha iska guursadaan oo nafis tahay.
Dumarka caalamka waxaynu aragnaa gym ciyaaraya iyagoo 9 bilood ku jiraan ba 8 bilood. Innagana waad aragtay dumarkeena siday u dhaqmaan markay uurka yeeshaan. Caafimaad ahaan ma kula talisaan dumarka uurka leh inay dee sidaasoo kale amba gym ciyaaraan, amba exercise sameeyaan, amba ma aaminsan yihiinba inay exerciseka iyo gymka iyo waxaas muhiim yihiin markay gabadha uurka leedahay?
Ma aaminsano oo gabadhu waxay haysataa ilmaha beeday gacanta ku sidato. Marka horta waqti bay kugu qaadanaysaa inaad ku qancisid, laakiin haddii ay hooyo waxbaratay tahay bay aada u fiican tahay. Dumarka waxbartay waxbaad u sheegi kartaa, way ku fahmayaan. Dumar badan iyagoo aan waxbaranin haddana si fiican kuula dhaqmayaana way jiraan. Marka dumarka horta aqoontaan kula talinaya, talabaadan kula talinayana waxa weeyaan mar walba inuu qofku jirhkiisa exercise sameeyo, isagoo uur leh iyo isagoo aan lahaynba way u fiican tahay. Marka uurkana hooyada waxay ka caawinaysaaba inuu ilmuhu soo dego. Marka hooyooyinka waxaa kula talinaya inay exercise sameeyaan, inay socdaan weliba, oo exerciseka qaybta socodka ayaan kula talinaya.
Hablo badan oo aan weli guursan way ka baqaan walaca iyo foosha iyo umusha iyo arrimaha. Inkastoo dee layska ogyahay inay xanuun tahay, haddana qaarkood baa laga yaabaa inay ka qabaan trauma. Maxaa kaga jawaabaysaan caafimaad ahaan?
Caafimaad ahaan horta waxba ma jirto hooyo laba hooyo isku xidhan. Tusaale ahaan oo kale, haddii gabadha ay foosha ku adkayd, adiga fooshu inay kugu adkaato isku mid ma noqon kartaan. Hooyo kale haddii walaceedu xumaa, laga yaaba inaad walacinba ama Dumarka taan ugu jecelnay waxa weeye inay cunto ku walaacdo, ay cuntada si baas u cunto, taasaa la qaatay marka loo eego hooyo isa soominaysa.
Ayaana waxaa jirta dad badan oo saynu guryaha ku aragno oo aynu isweydiinay weli su-aashaasoo dumar dhuxul cunaya, dumar baraf cunaya iyagoo uur leh, hadhowna dhakhtarka la yidhaahdo gabadhaasi baraf bay cunto, waxbay ku noqotay. Arrintaa ka waran ba?
Dumarka dee dhuxusha iyo barafkaba, horta dhuxusha waxaa u geeyay inay hooyadu ay dhiig yaraani hayso. Barafkana waxaa u geeyay waxa la yidhahda craving ama baahi dheeraad oo ay waxa u qabto oo ay rabto, hamuun ban Soomaali ay ku noqon kartaa baan jecelahay. Marka dee barafku wax kastoo xadkiisa laga badiya horta inkasta aanu fiicnayn isma lihi barafku, laakiin halis badan ayuu keeni karaa.
Waxyaabo kaloo ma jira barafka iyo dhuxusha ka mid oo gabadhu intay uurka leedahay cunto oo haddii la badiyana dhibaato keena, haddii la yareeyana dabcan dee sidaa aada leedahay dhuxushaasoo kale dhiig yaraan bay darteed bay cunaysaa, ma aragteen?
May, wax kale ay dumarku cunaan ma jirto, laakiin dhuxushaasaa inta ugu badan ay cunaan dumarkeena. Qaar ciidda cunaana way jiraan, laakiin dee yacni wax saxoo la sheegi karo.
Marka ciidda iyo dhuxusha iyo waxa laga yaabaa inay fitamiin uga baahan yihiin. Dumarka ma kula talisaan inay fitamiinada iibsadaan oo ay fitamiinada ma u sheegtaan in dhuxushan waxay u cunaysaa ay macna ku jiro oo de ay fitamiin laga yaabo inay waxaas ka helayso, waxaa isticmaasho, mise sidaasaa ku daysa?
May, dumarka waa lala taliyaa mar kastoo yacni meel kastoo gabadhu mulise ay ka heli karaan taladaana way ka heli karaan. Marka dumarka waxaa lagula taliyaa inta badan haddii hooyada xilliga hore ku jirta uurkana inay qaadato cuntooyin ay ka heli karto iron. Haddii ay xilliyada dambe uurka ku jirtana waaba la siiyaa, way qaadan kartaa hooyadu.
Inta badan cuntooyinkeenu ma fiicna, aynu caadiyan carbohydrate bay u badan yihiin. Hooyooyinkuna fitamiino badan ma isticmaalaan, qaarkoodna ma aaminsanaba in fitamiino la isticmaalo. Intee leeg bay muhiim tahay inay hooyadu markay xaaladda ku jirto fitamiino hadday rabto isku muddo, hadday rabto cunto, hadday ka waran fitamiinada siday isku yihiin oo idinku dhibaato maydaan kala kulmin markay hooyadu dhalayso bilaa fitamiin la-aanta jirkeeda iyo?
Hooyada aan dhibta kala kulannay ee dhiigbax ku dhaco, ee yacni ee dhiig u baahata, ee haddii qaliin la dhaho ay tahay khasab in dhiig la diyaariyo, waa hooyada oo markii hore dhiiggeedu yaraa. Hooyada dhiiggeedu uu yaraa waxay halis ugu jirtaa marka umusho kadib inuu dhiig bax ku dhaco. Marka hooyada uu yacni waxa fiican xilliga ay uurka leedahay inay xanaano la xidhiidho, inay qaadato daawooyinka loo baahan yahay inay qaadato. Haddii kalena meelaha kale laga heli karo ee cuntada, cuntooyinka laga heli karo inay si fiican u qaadato hooyadu. Hilibka iyo kalluunka, digaaga, beedka. Hooyada aan waxba heli karin yacni tamarteedu digir inay qaadato oo kale, digirtay ka helaysaa waxyaabo fara badan.
Ugu dambeyn waan soo gabagabeynaa barnaamijka. Talada ugu dambeysa ee aad siinayso, hadday dumarka Soomaaliyeed noqoto, hadday hooyooyinka noqoto, hadday kuwa imika uurka lehna daawanaya noqoto, maxaa kasoo gabagabeynaa?
Guud ahaan waxaan ku talinayaa, anoo barnaamijka uga faa'iidaysanaya, in xanuunada maanka dadkeenu ay bartaan ee hooyada la soo darsa, oo hooyada marka lagu arko calaamadaha xanuunada maanka in la geeyo dhakhtar ku takhasusay oo hooyadan si xaaladeeda loola tacaalo ee aan ilmaha intaa laga reebto la xidhin ayaan ku talinaya.
Intaa waxaan kusoo gabagabeynaa daawadayaal barnaamijkeeni caawa igala qeyb qaadanaysay Ayaan Qaxwe. Intaynu kan mid lamida ku kulmayno waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.